Magaalada Burco waa magaaladeydii. Waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala aad ka bedeshid waxyaabo waaweyn, wax ka mid ah dacwadda horumarinteeda.
Walaalow, waxaan doonayaa culumta halkaa markaan tago inaan barto culumta shareecada, gaar ahaan culumta tafsiirka iyo culumtiisa.
Walow dee in badan noloshayda inta ugu badan waxbarasho ahaan aan kusoo qaatay culuum diin iyo barashadeed, haddana culuum diiniga si guud waxaan doonayaa meel fiican ka gaadho, gaar ahaan culuumta fiqiga iyo culuum alxadiid.
Aniga khaasatan waxyaabaha aan aadka u jeclaan ku takhasus waxaa ka mid ah fiqiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin soo dhaweynayaa daawadayaasha kala duwan ee telefishinka MMTV. Halkan oo ah hoteelka Burco International waxaa caawa xaflad loogu qabtay arday safar waxbarasho oo diiniya u aadi doona dalka Sacuudiga. Waxaa barbarkayga midig taagan mid ka mid ah ardayda. Walaal, waan ku soo dhaweynayaa, MMTV waan kugu soo dhaweynayaa. Bal inaad maanta ka mid noqoto arday dalka Sacuudiga waxbarasho u aadi doona, dareen caynkay ku sameynaysaa?
Walaalo, marka hore waan dhowahay. Magacayduna waa Cabdiraxmaan Axmed Xasan oo ka mid ah ardayda deeqda waxbarashada ay uga soo baxday dalka Sacuudiga, kana mid ah ardayda Maxad Ulfatxi Annamuudaji. Dareenkayda aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waan ku faraxsanahay inay deeqdaas ii soo baxdo. Marka koowaadna Ilaahay baan u mahad celinayaa.
Bal culumta kala duwan ee diiniga maxaad isleedahay barata?
Walaalo, waxaan doonayaa culumta halkaa markaan tago inaan barto culumta shareecada, gaar ahaan culumta tafsiirka iyo culumtiisa ayaan insha Allah doonaya inaan barto, dalkana hadduu Ilaahay ka dhigo aan ku anfaco. Tafsiirka walaalow, sababtan u doortay waxa weeye, horta marka hore dee waa kalaamkii Ilaahay, waa asalkii diinta koowaad weeyaan. Marka sababtaasaan maxay u doortay. Dadkeennana maanta marka la eego badankoodu way kasii jeesteenba xagga diinta, weliba asalkii way kasii jeesteen, waxyaabo kale ayay iskaga mashquuleen. Marka insha Allah waxaan doonayaa inaan u noqdo maxay ahaydey ummadda balkii dee ku soo celin lahaa, dadkana fahansiin lahaa diinta hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka insha Allah waxaan doonayaa culummada maanta booskooda kii ku fadhiisan lahaa inuu Ilaahay ka dhigo, rajadeyduna ay tahay hadduu Ilaahay ka dhigo. Walaalow, halkan horta marka laga yimaado Ilaahay maxay ahaydey qoraalkiisa marka laga yimaado, halkan waxaan ku imi dee culimmadaydii oo soo garab qabtay oo maxay ahaydey dee say iisoo dhiirigelinayeen, malcaamad marka laga soo bilaabo, maxad lagu soo xejiyo, ilaa halkaa maanta aynu taagannahay isoo gaadhsiiyo, iyagu sabab uu ahaayo markasta barnaamij yimaada igu xidhayay. Oo haddaynay dee maanta iyagu joogi lahayn, dee halkan maan soo gaadhin oo barnaamijkan maanta dee aan dee deeqdiisa waxbarasho aanu ku helay sababtiisa. Dee sababta koowaad waxaa lahayd culimmadayda ayaa lahayd oo igu soo xidhay.
Caawa dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay, dareen farxado aad weyn baan dareemayaa, maadaama oo riyo in badan aan ku riyoonayay Ilaahay subxaana watacaala ii rumeeyey, oo ah inaan dalka dibaddiisa waxbarasho ka helo, gaar ahaan jaamacadaha Sacuudiga oo runtii ah jaamacado dalalka Islaamka wax badan u qabtay. Markaas sidaa daraaddeed aad baan ugu faraxsanahay. Culuumta diiniga ah, walow dee in badan noloshayda inta ugu badan waxbarasho ahaan aan kusoo qaatay culuum diiniya barashadeed, haddana culuum diiniga si guud waxaan doonayaa meel fiican ka gaadho, gaar ahaan culuumta fiqiga iyo culuum alxadiid. Sababta aan u doortay waa hobbigayga iyo dee waa dookha aan jecelahay oo nin badan insha Allahu tacala rajeynaya meel fiican ka gaadho, aadna aan u xiiseeyo. Magaalada Burco waa magaaladeydii. Waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala aad ka bedeshid waxyaabo waaweyn, wax ka mid ah dacwadda horumarinteeda iyo ku dhaqanka diinteenna suuban, inaynu insha Allahu tacala intaan horumarin karno inaan horumarino, oo nafta iyo maalka iyo wax walba diinta insha Allahu tacala aan u hurno. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan macallimiinteedii halkan soo gaadhsiisay iyo waalidkaygii iyo dhammaan cid kastoo dee gacan ku lahayd inaan halkan soo gaadho ayaan u mahadnaqayaa, anoon kala qaadan dee tiro aan ku koobayn.
Runtii caawa dareenkayga aad baan u faraxsanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waxa aanu ku guuleysanay deeq waxbarasho dalka dibaddiisa, khaasatan dalka Sacuudiga. Marka dareenkayga aad buu u faraxsan yahay. Takhasus hadday noqoto, qofku waxa wacan wax in uu marka hore background ama khalfiyad fiican ka haysto inuu qaato. Aniga khaasatan waxyaabaha aan aadka u jeclaan ku takhasus waxaa ka mid ah fiqiga, haddii ay noo suurta gasho insha Allahu tacaala. Laakiin way kala duwanaan kartaa, qofku markuu halkan joogo fikrad meesha ka haysan karaa, marka uu xaggaa tago iyo jaamacadda tagana lacala laga yaabo inaan dhicin kuliyaddu doonaya inay meesha ku jirin, way dhici kartaa. Marka kolley ka bixi mayso shareecada qaybaheeda kala duwan ka bixi mayso insha Allahu tacaala saan rajeynayna.
Horta fiqhu waxyaaba badan buu kaga duwan yahay waxyaabaha kale. Waxaa ka mid a isagu jawaanib alxayaa oo dhan ayuu isagu maxay toolay ku tacalluqaa, dhinacyada nolosha oo dhan. Marka sababtaasaan ku doorta taa aniga waxaa gacanta igu soo qabtay dalka gudihiisa maxay toolay fiqiga iyo waxaan ku haminaya jeclaysiiye waa Sheekh Mustafa Aadan xafidahu Allahu tacaala. Laakiin culimada hadda halkan ku socona ka soo baxay runtii baabkan aadka ugu takhasusay waxaa kamid Doctor Khadar, la barakeeyo, Sheekh reer Geesa inaad garanaysaa filaya, la wada garanayo. Waxa aan u mahadnaqayaa awalan Ilaahi subxaanahu watacaala oo wax walba noo suurtageliyey. Thaaniyana waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo iyadan la kala qaadayn gacan ka geysatay runtii in arrintani fusho.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco.
Ha ka murugoonin, taydha Tamsi baa ka adag waxaan oo dhan. Carafaad u sarraysa oo cidhiidhi aanad ku dareemayn, Tamsi baa laga helaa.